Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibay, aad baa idin salaamay. Dhalinyaro badan baa waxay soo weydiiyeen waa maxay FBA ama Amazon FBA waxay dhahaan. Insha Allah waxaan rabaa videoga inaan ku falanqeeyo businesskan waxa weye qaabku yahay, dadka Soomaaliya ma ka faa'iideysan karaan, macquul ma tahay? Insha Allah arrimahan sare inaan videoga saaxiib aan ku falanqeeyo. Keliya waxaa kaa codsan inaad videoga like noo saartid. Waxa weye haddii aad jeceshahay qaabka online loo shaqaystana, almost every waxaan channelka kusoo gudbiyaa siyaalaha kala duwan ee online looga shaqaysta, inaad subscribe noo saartid, aad nagu soo biirtid, Telegram groupkana aad kusoo biirtid. Halkaasaa maalin waxa weye su-aalo iyo waxaan isku dhaafsanaa waxa weye wixii information markaas runtii ay jiraan. Saaxiibay, horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago businesskan muxuu yahay, seebuu u shaqeeya Amazon FBA. Horta FBA waxaa laga soo gaabiyey Fulfillment by Amazon baa laga soo gaabiyey. Fulfillment waxaa dhihi karnaa waa meel alaabta loo kale mataqaanaa, waa warehouse oo kale saa mataqaanaa aad u taqaanaa. Amazon door waxay leedahay fulfillment kala duwan. Germany waxay ku leedahay store, waxa weye Maraykanka ku leedahay, Canada Amazon baa runtii jirto. FBO da marka way kala duwan yihiin. Marka FBA maxay noqonaysaa? Waxa weye, saaxib yaal, basically inaad dukaan aad ka dhex furitid Amazon, halkaasna adigu aad wax ku iibisid. Amazon waxaan naqaanaa inaan wax ka iibsana sooma. Marka adigaa seller ah, adigaa wax ka iibinayo, marka waa inaad iska diiwaangelisid mataqaanaa website-yada FBA-ga. FBA.com baa jira. FBA.com waa kan Maraykanka. Haddii aad iska diiwaangelisid, waa inaad storeka Maraykanka aad productiga aad u dirto, waayo halkaas address lagaa siinayaa. FBA dot mataqaanaa UK baa jira, waa Ingiriiska wey. FBA.de waa jira oo Germanka, Deutschland bay dhahaan mataqaanaa waddankaas, marka waa Germany. UK waxaa jira, CA baa jira, mataqaanaa waa mataqaanaa waa Canada. Singapore baa jiro, lama soo koobi kara. Italia, Spain baa jirto runtii. Marka waxay ku xirantahay kaa iska diiwaan, laakiin dadka raba inay bilaabaan, dadka qurbaha jooga bay u fududahay. Kale ugu macaamiisha badan oo mataqaana customerska fiicanna waa Amazon.com oo ah midkaas ka jira Maraykanka. Marka walaalo badan baa isoo weydiiyey wadanka jooga ma ka faa'iidaa iyo Africa ma ka faa'iideysan karaa businesska? Aniga waxaan qabaa may, qof Soomaaliya ama Africa jooga businesskan kama faa'iideysan karo, waayo inaad iska diiwaangelisid Amazon FBA ba horta waxay u baahan tahay mataqaan saxa process badan. Documentationka runtii aad bay u adag yahay. Basaboor baa lagaa rabaa qofka inuu mataqaana basaboor, weliba basaboor Africa ma garanayo sida loo aqbali karo, ma hubo, laakiin dadka qurbahoo kale bay u fiican tahay mataqaana oo credit card baa la iska rabaa, documentation badan baa la maraa, address baa la iska rabaa guriga qofka degan yahay. Dee African waa ogna saaxiibayaal, addresska ma jiro, qofna kuguma xidhi kara de, waayo waxaan waa business magala. Tan kale waxaa kaloo isweydiin mudan, businesskan saaxiibayaal dhaqaale fiican baa u baahan, start up fiican baa u baahan. Businesskan 5,000 ka yar laguma bilaabi karo, to be honest. Xitaa productiga aad $1,000 xitaa hadduu yahay productiga aad soo gadatay Alibaba aad ka gadatay, kasoo tusaalahaan kale product $1,000 baad keenaysaa, oo dee $1,000 wax ka wada the whole mataqaana product adigu 500 oo item kasoo qaada $1,000. Marka Maraykanku delivery keliya Maraykanka ilaa iyo mataqaana China, maadaama Alibaba laga soo adeegto, waxaa laga yaabaa 300 $400 in ay kugu baxdo ugu yaraan. Unexpected fees waxaa lahan baa jiro adoona ogeyn lacaga runtii waxa kugu soo dalaacmayo. Marka alaabta laga soo dejiyo dekada, landing fees baa lacag baa lagaa raba. You never know, 300 waxay noqon karta, ma ogid. Dad baa alaabta moota kugu soo qaadaya, warehouseka baa lagu geenaya, sidoo kale lacag baa lagaa rabaa. Custom clearance waxa loo baalamariya oo dekadaha dee mataqaana iyo airportada caalamiga. Marka product aad ka keenaysid wadanka wadan ka baxsan ama qaaradda qaarad ka baxsan oo kale, waxaa lagaa rabaa waxa la custom clearance oo lacaga fiican baa runtii lagaa qaadaya. Waxaa laga product $1,000 aad mataqaanaa aad kusoo iibisay oo laga 50 shay ah inay 2,000 3,000 oo kale ay kusii gasho. Marka product sii gelisay oo listing ku sameysay, xataa waxaa lacag kaaga baxaysaa xayeysiiska, waayo qofka markuu Amazon oo bilow yahay hoos buu kasoo bilaabay, pageka hore productka la gelinaya, macnaha pageshka hore productkaaga ma kasoo muuqanay. Dadka marka waxay bixiyaan xayeysiis bay bixiyaan oo productiga way xayeysiiyaan oo 1,000, 2,000, 3,000 baa laga yaabaa inay kaa qaato inaad pageka labaad ama saddexaadba aad soo gelisay productigaaga. Marka aniga saaxiib yaal kaa cabsiin mayo runtii. Waxaa laga yaabaa qof qurbaha jooga inuu businesska rabo inuu bilaabo, laakiin businesska intaada bilaabin waa inaad fahantid, waayo business maalgashi horta fiicanna wuu u baahan yahay. Haddii aad lacagtiisa, lacagta waxaa ka muhiimsan waa aqoonta, wixii inaad skillkii taqaana. Productiga waxaa lagu raadiya waxa loo Jungle Scout bay dadka qaar ku raadiyaan. Macnaha inaad productiga fiican heshid baa waxaa ka muhiimsan tahay inaad businesska bilowdo, dhaqaalahana aad u hayso, waayo product waa meesha oo suuqaaga oo u dhiman kara weeye. Haddii product aad soo gelisid ama competitorskeedu uu zaa'id yahay, lama rabo. Competitorka miduu hooseyaal rabaa, demandkeedana uu fiican yahay. Marka Runtii numbers baa lagu raadiyaa websiteka Jungle Scout, qofkii yaqaanada yaqaana baa lagu raadiyaa. Dad badanba marka Africa jooga isoo may aniga kulama taliyan da Africa joogtid inaad isku dayid, waayo processkii guud baadan mari karinba. Kaliya Amazon intaa iska daysid, laakiin businesska siisa kale business faa'iido la weeye. Businesska qofku u qarxaa shaki ma laha, waa millionaire toosa. Hal ilaahum waa ilaahum businesska $5 ahaada productka iibisay, ilaahum maad iibisay waxaa weeye mouskan oo kale $10 iibisay, hadduu kuu qorxo oo kuu fariisto waa shaki ma lahan. Insha Allah businesskaasi boom buu noqonayaa, millionaire baa waxaa ku noqonaysa waxaa dhowr sano gudaheeda. Dad baa bishii waxay sameeyaan, waxay ka sameeyaan 70,000, kuwa ugu jira 70,000, 80,000 bay ka sameeyaan. Qaar baa $300,000 ka sameeyay bishii base product $5 oo dareemi ka dhaca, waayo waa adduunku dhan baa ka dalbanaya. Waxaa waye qaaradda America oo dhan dadka jooga dhan baa ka dalbanaya, ciyaar maaha. Laakiin productiga way fashilmantaa. Dad badan waxaa arkay Soomaaliya xitaa productigooda ay ka fashilmeen oo runtii ila soo xiriiriyay. Xitaa productiga kaa fashilmato, lacagta adaa deliveryga baagga lagu soo celinaya, wixii lacag kaa gale adaa baxsane. Dad baa iska daaya, dhahaan qashka ku dara, waayo lacagta lagu soo celinaya waa lamid tahay lacagta marka hore kusoo gaday, khasaare kale ku tahay. Marka haddii aad marka inaad iska diiwaangeliso, laba qaab baa la iskaga diiwaangeliyaa in akoonka looga furtaa. Midna waa standard bay dhahaa, midna individual bay dhahaa. Markaad ka furinayso kootada ama akoonka aad ka furinayso, waxa weeye baalka standardka iyo mataqan individualka waxay ku kala duwan yihiin. Midna marka productiga qof uu kaa gatay bay commission kaa qaadayaan, Amazon commission ahaan bay kaa qaadayaan. Kan kalena waxa waye bishii waxaa bixinaysaa $39, the whole month $39 baa bixinaysaa, productigaagana ma canshuurayaan. Waa kala dooran kadhaa. Ama waxaa leedahay aniga bisha waxba bixin maayo, product kasta lacag saarta oo ayaga $1 wax saasa bay saarta. Laakiin dadka waxay qaataan hadduu qofka product fiican yahay, waxaa u dhaqaalaya in hamar 39-ka intuu iska bixiyo subscription feeska, macnaha inuu iska bixiyo meel baa kuu kiraysan, store baa kuu kiraysan, moogtahay, meel baa alaabta lagu dhigaya adiga aad leedahay oo adreeska runtii lagu siinaya, oo productiga mar walba halkaas soo gashanaysaa. Marka 39-kaas waa iska bixinaysaa, saasna waa la sameeyaa. Marka saaxiib, businesska runtii waa business aad aniga aan u jeclahay, runtii aad u xiisin jiray, laakiin hadda waa iska daaya, waayo competitorskiisa runtii aad u badan. Inuu ku qarxana way adag tahay, adoo qarash badan gala laga yaabaa, 10,000 in adoo gala laga yaabaa inuu businesska kuu shaqeyn waayey. Laakiin waa business fiican in hadda fahantay baan u malaynaya waxa loo Amazon FBA. Qaabka la iskaga diiwaangelin video baa ka sameeyay, insha Allah video waad kasoo daawada, koob baa idiin soo dhigaya linka qofkii raba inuu iska diiwaangeliyo oo hore ugu socdo insha Allah. Dhammaan saaxiib aad baa idin salaamay, waa mahadsantiin.